Weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday saldhigga raadaarka ee kooxda Xuutiyiinta ayaa ahaa mid loo adeegsaday gantaalka loo yaqaano Tomahawk. Balse muxuu yahay gantaalkani? Tomahawk waa gantaal ku shaqeeya nidaamka bartilmaameedsiga ee caalamiga ah ee loo yaqaano GPS, waxaana uu u duulaa si aan toos ahayn isagoo raadsanaya halka lagu shubay maskaxdiisa oo keliya. Sidaas waxaa sheegay milatariga dalka Maraykanka. Gantaalkan ayaa jari kara masaafo dheer, waxaana inta badan hore u adeegsaday ciidamada badda ee Maraykanka iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa loo adeegsadaa howlgallada maraakiibta gujiska ah. Sida ay sheegeen taliska ciidamada Maraykanka, gantaalkan ayaa ku duuli kara joogga hoose isaga oo ku socda xawaaraha guuxa ka dheereeya. Markii ugu horreysay Maraykanka ayaa isticmaalay intii uu ku guda jiray howlgal ugu magac daray Duufaanta Saxaraha, xilligaasoo uu socday dagaalka gacanka ee sanadkii 1991-kii. Samayntii gantaalka Tomahawk waxaa iska kaashtay laba shirkadood oo loo kala yaqaano Raytheon iyo Hughes. Waxay soo saareen oo soo saaray sanadkii 1995-kii, ilaa markii dambe shirkadda Raytheon ay la wada wareegtay shirkaddii kale Hughes sanadii 1997. Sanadkii 2016 wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa 149 Tomahawk Black Ivy loo yaqaano ku iibsatay 202.3 milyan oo dollar. Laga bilaabo sanadkii 2020-kii, ciidamada badda ee dalka Maraykanku waxay haysteen ku dhowaad 4000 oo gantaal oo Tomahawk ah, sida lagu sheegay xog ururin la sameeyey 2023. Heerka guusha ee gantaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka sarreeyo 90% guud ahaan, halka Tomahawkiska awooddooda toogasho ay muujinayso in ka badan 85 heerkiisa guuleed ee uu ku dhici karo halka lagu bartilmaameedsaday amaba uu fulin karo howlgalka loo adeegsaday. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay isticmaaleen gantaalkani 550 jeer, waxayna isticmaaleen in ka badan 2300 oo gantaal oo noocan ah. Adeegsigii u dambeeyey waxa uu yimid sanadkii 2018, markii maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda ee dalka Maraykanku ay 66 gantaal ku garaaceen xarunta hubka kiimikada ee Suuriya, halka maanta markii u dambeeyey ay ku garaaceen ciidamada Xuutiyiinta saldhig ay lahaayeen. Waa Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV,